Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah. We're gonna continue, inshallah, our lesson, especially our foundation book, inshallah, our foundation English book. The cow, maanta waxaan dhiganaynaa the cow, saca. The cow, saca. Buuggan marday ardayga sharafta leh wuxuu ku barayaa habka dhawaqa iyo akhriska iskugu xiro. Tartiib hadda sheeko yar baa abaabuli doonaa nidaamka iyo systemka, su'aalaha lagaa weydiin doonaa insha Allah biidni illahi kariim, because mar walba luuqadda barashadeedu waxay ku xiran tahay adiga nafsadaada maydisheed, habkaa isku soo saarto, habkaa wax ku barato, habkii aad ku noqon lahayd arday fiican aday kugu xiran tahay. Ardayga sharafta, macalinka wuu kula dadaalayaa, dadaal badan buu ku siinayaa, casharaan qurux badan oo aad runtii u bogto kuu soo duubaya. Dadaalka iyo juhdiga iyo dhaqaaqinta qofka laga rabo waa adiga, because this is the foundation book. Ma fahmaysaa? Marka insha Allah you have to know for that, meet the student. Ardayga sharafta, mar walba waxaan jeclahay adigoo luuqadda si fiican u yaqaana inaan arko. I'm very happy, my face become happy when I see your speaking is nice and your reading and writing is nice. That's all be like, inshallah, meet the student. So let's start. The cow, sac. The cow waa maxay? Sac de waan soo dhiganay, waa saca. I see a cow. I anigu see waxaan arkaa a cow, sac. The cow, sacu, is big, wuu weyn yahay. The cow, sacu, is brown, waa bunni. The cow, sacu, likes, wuxuu jecel to eat, inuu cuno, hay. Hay waxa la dhahaa cawska qalalan ayaa la yihahdaa hay. Ma fahantay? The cow, sacu, likes to, wuxuu jecel yahay, eat, inuu cuno, hay. Hay waxa la dhahaa cawska qalalan ayaa la yihahdaa hay. Aan ku celiyo. I see a cow, anigu waxaan arkaa sac. The cow is big, sacu waa weyn yahay. The cow is brown, sacu waa bunni. Bunni waa midabkaas la yihahdaa bunniga aa arkaysid. The cow likes to eat hay. Sacu wuxuu jecel yahay inuu cuno, eat hay. Hay waxa la dhahaa cawska qalalan ayaa la yihahdaa. Marka su'aal baa halka lagaa weydiiyey, dhowr su'aaladood baa halka lagaa weydiiyey oo ah questions baa lagu weydiiyey. Questions, su'aalaa lagu weydiiyey. Questions waa maxay? Su'aalaa lagu weydiiyey. Su'aasha koowaad, I anigu see waxaan arkaa a he ma cow, ma dog, ma cat? Waxa aragti noo soo qor, ardayga sharafta, soo qor. You have to write, you have to write. Soo qor, halkaa ku soo qorsho. Muxuu yahay halka waxa ku arkay? Ma cow ba, ma dog ba, ma cat ba? The cow likes, sac wuxuu jecel yahay, apples, to eat hay, to jump. Cow waa sac, dog waa a, cat waa is. Apples ma tufaax uu jecel yahay? To eat hay wuxuu jecel yahay inuu cuno cawska qalalan. To jump, inuu boodo miyuu jecel yahay? Okay. The cow, sacu, is waa a big and black, wuu weyn yahay, and black, waana bunni. Waa black, waa madow. Black waa madow. Labiid waxay sheegaysaa big wuu weyn yahay, and brown waana bunni. Sidoo kale sacu little wuu yar yahay, and white waana cadyahay. White waana cadyahay. So insha Allah halkan sidoo kale waxa uga hadli doonaa waxa la dhaho, waxaan uga hadli doonaa waxa la dhaho colors, midabadan ka hadli doonaa. Colors, midabada ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa colorska ayaan ka hadli doonaa, midabada. Colors waa midabada. Colors waa midabada. Colors waa midabada. Midabka ugu horeeya waxa la dhahaa red. Red, red waa guduud. Red waa guduud. Green waa cagaar. Green waa cagaarka, saa arkaysid waa green, waa cagaarka. Green waa maxay? Waa cagaarka. Orange, orange waa liimiga, waa liinta liin macaanta u eg, midabkaasa leedahay orange, orange. Pink, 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 pink waa maxay? Pink waa basaliga. Pink waa maxay? Waa basaliga. Pink waa basaliga. Okay, for example, colors waa midabada. Mid walba color bay leedahay. Tan midab gooni leedahay. Sida waxaa la dhahaa purple baa la dhahaa. Tan waxaa la dhahaa orange baa la dhahaa. Tan waxaa la dhahaa light blue baa la dhahaa. Kan waxaa la dhahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, yellow baa la dhahaa. Kan waxaa la dhahaa green baa la dhahaa. Kan blue baa la dhahaa. Sidoo kale kan waxaa la dhahaa, allahuma salli cala, waa light blue, isaga waa blue blue, isagoo yara khafiifa weye. So waa kaas, colors waa midabada. Yellow waa jaalaha. Yellow waa jaale. Brown waa bunni. Brown waa bunni. White waa caddaan.
waa buni ama shukulaatada midabka u eg ama buniga ama u eg midabkaas la yidhahdaa brown. White waa cadaanka. Blue waa bluega, waayo the sky is blue, the sky is blue, waa blue. Red waa guduud. Green waa cagaar. Orange waa liin macaanta oo waa liimiga, midabkaas la yidhahdaa orange. Pink waa basaliga, pink waa midabka basaliga, basasha u eg. Yellow waa sida mataqaanaa jaalaha. Brown waa buniga. White waa cadaanka. Blue waa bluega. Calanka su-aal baa lagu yidhi: draw lines, layman ku muuji, to match, saa iskugu aadis, color words, erayada iyo midabada saa iskugu aadis, to correct object picture, midooba kay ku saxsan tahay si aad ugu aadisid, midooba kay ku saxsan tahay si aad ugu aadisid. Okay. Isku aad. Green waa cagaar, red waa guduud, blue waa blue, yellow waa jaale. Isku aad. For example, baan kan kugu aadiyo. Let me give you example. Green haddaan kugu soo aadiyo waa this one. Red haddaan kugu aadiyo, red, this one. Blue kee noqonayaa? Very nice, waa kan. Yellowna hadda wuxuu isleeyahay macallin sutaa tiri hadda ayaa cashirka orange midabkan ka hadlaya, midabka waa liinta, midabka uu yahay jaale u eg, ma fahanta? Very nice. So I think you will be happy to finish there the lesson, may the student, and I hope you great well, may the student. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.